Waxaynu ku jirnaa bishii Shacbaan, bishii acmaasha kor loo qaadayo, bishii Ilaahay subxaana wa tacaala qofka camalkiisa uu kor u qaadayo, bishii ka horreysay bishii barakeysneed, nuurkii iftiinka badneed, farxadda badneed, bil Ilaahay subxaana wa tacaala bilooyinka oo dhan uu ka doortay ayaa inoo soo socoto. Dad fara badan oo shalay nala afurayay, nala soomayay, maanta way naga hooseeyaan. Haddadan oo aniga halkan aan fadhiyo oo aan idiin soo gudbinayo kiliibkan, hadda waxaa laisoo sheegay geeri qofay iigu horreysay dhowr maalin ka hor inuu dhintay waalidkiis. Dhammaanteen saasaynu u dhimananaa. Qof kasta oo inaga mida maalin baa geeridiisa lasoo sheegaya. Adiga i daawanaya, maalin baa qabrigaaga la qodin oo laleeyahay hebel xaluu dhintay, heblo xalay dhimatay. Dhammaanteen waxaan noqonaa meyd. Meeqa ayaa Shacbaantii hore agteenna joogay oo ka qoslayay oo ka shaahayay oo ka sheekeynayay, maantana qabri jooga. Meeqa ayaa inala soomay, maantana aan awoodin. Meeqa sariir ah ayaa cidla caawa ama maanta. Meeqa ayaa faami laga dhintay. Ma garanayno maadaa berri ku xiga, maanaa ku xiga, ma qof kale ku xiga. Qof kastaba wuu dhimanayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa bishan, bishan Shacbaan waa bisha acmaash kor loo qaadayo, waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisana uu kala soocayo. Qof kastaba xilliga Alla ugu talagalay ayuu dhimanayaa. Qabri baa kaa horeeya. Maalin walbo iyo daqiiqad walbo iyo saacad walbo dad baa dhimanaya oo ehelkoodii iyo axbaabtoodii weynaya. Halkaasaa adigana lagu dhigi doonaa, dhiga meydka la dhihi doonaa. Ma camal wanaagsan baa kaa horeeya mise mid xun oo masaskaa kugu noqda? Muxuu noqon doonaa camalka kaa horeeya? Waa camal nooceeya? Ma mid Ilaahay raalli ka yahay mise miduusan ka ahayn? Jaanis baynu haysanaa. Waa bishii Ilaahay acmaasha kor ugu qaadaya. Waa bishii Nebi Maxamed sal slam uu yidhi waxaan jeclahay aniga oo sooman in acmaashada kor loo qaado. Bishan aynu toobad keenno. Sanadkii hore meeshaan taagannahay aan ka tagno. Waynu dhimananaa. Maalin baana saas lagu wadi doonaa oo la dhihi doonaa hebel waa dhintay, hebla waa dhimatay. Iilka dhiga, intaan iilka lagu dhigin ka faa'iidayso. Asalaamu calaykum.